Oo idinkaba raggaad ka ridaane. Hargeysa gabadh yar bay ku khaldameen. Malaha mid mirqaansan baa intuu boodboodsiiyey, "Adeer, adeer, soo barbaar," intuu yidhi buudhideedna qaba waa kan waa istaaji rukub. Bismi illaahi araxmaani araxiim. War caruuraha ha la ilaashado, caruuraha ha la ilaashado. Hoy, hay-addii away UNICEF-teed ma joogta miya? Hay-addii ciyaalka u doodi jirtay. Jabba bala idin degtay, ka ballaadi iyo u ballaadi niyo. Teeda kale, annaga haddaan Soomaali nahay, waxbaa la kufsaday ma ahane, wax soo saar kale ma lihin miya? Caqligii Soomaalida ma dabada wasaqda unbuu aaday? Xigmad male, wax soo saar male, warshad male, horumar male, madaxweyne wax qabta male, airport la qabta male. Heblaa la dhabay iyo hebel baa laga ballaadhiyey iyo heblaa la kufsaday. Oo Soomaalida dhan shirkad waxay furteen dabada ah. Dhammaan waa la wada shaqo tegayaa. Qof walboo Soomaaliya jooga dabadiisu ku shaqo tegaya. Adeer, ha la shaqo taga dee. Aniga intaan idinka xishoon karin waan idinka xishooday. Caadi usoo wada baxa. Qof walba oo dabadaada ku shaqo tag, walaal, shaqo wacan. Ashraf baa waxaan aafeeyey, walaalkiin waaye Ashraf. Maanta baraagtanaan ku qabaysanayaa inuu idin aafayn oo aad dabadiinna ku shaqo tegaysaan oo istaagga la iska wada ridi. Aniga ogaa jaba shaqaa sharaf leh. Dhammaan qof walboo Soomaaliya jooga dabadaada ku shaqo tag, walaal. Daaqad qabsatayaa iyo miig qabaal ka dhigatayaaba aday kuu taalla. Ya orgi fuulayaa iyo miig qabaal ka dhiganayaa baan maqli jiray. Maanta Soomaaliya qof walba caadhkiisa iyo dabadiisa wasaqda ah buu la shaqo tegayba. War ma rag waaweyn baa nahay? Aniga hadda waxaan rabaa inaan Soomaaliya madaxweyne ka noqdaan rabaa, the greatest of all time. Maalmahan siyaasaddii baan bilaabay. Waxbaa ma garanaysaa inaan Xasan Sheekh iyo meesha ma rabaa inaan galo. Everyday kama sheekaysan karno heblaa laga ballaadhiyey iyo heblaa xagga martay iyo war maalin walba ma daban ka hadalla. Everyday ma daban. Dad waaweyn baa nahay, maad naga daysaan? War dhaqankan ma dhaqan Hawiya? War yaa nagu daartay waxaan? Madaahir Cali baa nagu daartay. Daarood baa nahay, kamaanaan sheekayn jirin. Haddii gabadh la kufsado way dhuuman jirtay, dabaq bay iska tuuri jirtay, way isdili jirtay, lamaba arki jirinba. Hawiyaa nagu daarta annaga cudurkan. Cudurkan gabadh baa la kufsaday, waa loo ballaadhiyey, waa lagu taakeeyada, Hawiya annaga nagu daartay. Okay, waa codaynaynaa marka. Hawiyaa nagu daartay waa qosolka. Hawiyaa nagu daartay waa qosolka, naguma daaranin waa ooyinta. Hawiyaa nagu daartay waa qosolka, naguma daaranin waa ooyinta. Waa cudur. Waxaan dakar ahayn waa la isku daartaa baan maqli jiray. Waxaan dakar ahayn waa la isku daartaa baan maqli. Oohin baana lagu daartay. Reerkii Daarood ahaa oohin baa lagu daartay. Wabaa aan ooye, albaabka ii xira. Qof caana oo Daarooda oo iskala goynayo maad arkaysaaba. Ballan buu leeyahay, berri xilligaa markay tahay basashayda iyo basbaaskaygaba waan wataa buu kuleeyahay. Halkaasaan dhahayaa qayla dhaan waa waray. Markaan soo xusuusto unbuu halkaa ka bilaabay. Ma laptop buu garaacayaa? Bala ku degtay. Ayagaana baray sooma? Ayagaana baray. Okay, war waa isku raacnay. War waxaan dakar ahayn waa la isku daartaa. Waxaan dakar ahayn walle iyo bille waa la isku daartaa. Imisaan lahaa ka jooga, war ka jooga, war ka jooga, war ka jooga, war ka jooga. Ya every day waxbaa loo dhiibay. Ilaahu Soomaalida ceebteeda astur. Warshad wax soo saarta ma lihin, oo wax soo saar ma lihin, oo arrimo kale kama hadleyno, oo siyaasad kama hadleyno. Maalin walba dabo unbaa laga sheekeynaya. Waa dabo. Hoy, 29 sarwaal qof kasta ha gashado. Adduun waxay maraysaa dabadii la kala dhacayo, dabadii baa la kala dhacayo. Qof kasta uu 35 sarwaal gasho, qofulla halkaa ku dhufo. Iga daaya, waan ooyayaa iyo ka ballaadi iyo 20 baa lagu. Ruuxa adduunyadan rag la-aan baaba jirtabe. Adduunyadan rag la-aan baa. Teeda kale, anu waan u fiirsaday naagaha dhahaya waana la kufsaday, waa naagaha ugu foosha xun weeye. Naagahan dhahaya waana la kufsaday, Ilaahay baan ku dhaartay, gafuurka iyo xasbadeedkay leeyihiin. Naagba naagtay ka fool xumayd, ay ka afweyneed, ka tarabil ta qashinka qaadaad moodaa. Rifan iyo lifan oo dhan, kuwa xaafadaha cajiinka u Qasa, jaariyadihii oo dhan waxay dhaheen waana laga bilaariyey. Arki maysid naag qurux badan oo xabad sawdada ka qurux badan oo xalwada ka qurux badan oo rifan iyo lifan oo dhahaysa waa la iga ballaariyey. Waxaan wada gafuurka bokos taraagga ale ee halkaan wada fadhiya, wada foolxumada ah. War ilmaha haddii salaanta laydinka qaadaad nasiib leedihiin.
Yaa wax idinku falaya? Fool xumo yahay soo shaqa tagtee bluetoniskooda furtay, xidha bluetonisyada ee yahay eedu dhashay. War waxaan maxaa ahay? Naag ba naagtee ka fool xumeyd bad. Maalin dhaweyta mid baan arkayay, waxay tidhi, "Ma xaq baa in la ikufsado aan la ishuminin?" bay ku leedahay. Ma xaq baa in la ikufsado oo aan la ishuminin bay ku leedahay. Ana waxaan dhahay, war dadkan waalwaalan ee cilaajka ah xaggee laga keenaa? Ya waxaan is idhi, waa ciyaartoyda waa lasoo kala gataa, Liverpool iyo xaggan iyo ciyaartoyda waa la kala gataa. Waxaan is idhi, Doctor Xabeeb baa soo tara safeeraba, qof kastoo qaybta waalida lamber 1 kaalinta koowaad galaba waa lasoo tara safeeraya, TikToka la keenaya. Naag baa ku dhahaysa, "Aabbahay baa daruur buu ii dhigtay, times three-gu igu garaacay." Hadda waa aabbaheed, indhaha waxba kama arkeenino, haba ikufsado muxumee nacallaa idin dhalay, muxuu ii shumi waay? Ya haba ikufsado ma xumee, muxuu ii shumin waaye ku leedahay. Waa maxay kufsigan bilaa shumiska ah? Anu meeshaan waxaan ka aaminsanahay inay tahay xero dadka waalwaalan ay leeyihiin. Ya xero dadka waalwaalan ay leeyihiin baa aniga ka aaminsanahay. Meeshaan TikTok baa la yidhahdaa, waa xero waalan, waa xero washaynsi. Qof sharaf lamaba soo galaba halkan, sheekh iyo shariif ma galo. Ay abkay ehelunaar oo dhan baa soo gala, ehelunaar oo dhan iyo naag kasta oo hooyadeed iyo aabbaheed caasi ku ah, caasi caasi ku ah. Mid waxaan arkayey laba carruura laga qaatay, inay meeshaan meel waalan tahay. Naag waxaan arkay Daarooda oo laba carruura laga qaatay, saddex baa laga qaatay. Waxay leedahay, "Nin habeer gidiraan haystaaye, saddexda la iga qaatay maxay ii sheegayaan?" bay ku leedahay. Ma buufin bay ka dharagtay? Ma geeday u shideen? Bal adu kaala arag.